Horta wax yaroo taariikhaan rabaa reer Puntland horta inaan ka dabageeyo. Reer Puntland wixii ka soo bilowdo ninka la dhahaayo Faroole, waxaa ku dhacay ilduuf siyaasadeedaa ku dhacday. Qofka markuu ilduuf siyaasadeed ku dhacana, waxa waye xaaladdu waa ku adkaanaysaa. Waxaa la yidhi waxaan day waxa soo socdana day. Puntland meesha la dhahaayo, Soomaali intii kale way isdhiibtay. Somaliland ciribkaasayba ku taallaa. Marka Puntland la dhaafo unbaa iyada rajadeeda la gelayaa. Inta ka horeysa boodhka waxaa u ah Puntland, oo ah Puntland inta ka fadhida. Somaliland lama gaari karo ilaa Puntland la dardaro. Puntland maxaa lagu talagalay in la dardaro? Sheergareeya dhalinyaradiina reer Puntland. Puntland kow waxaa la rabay in lagu dardaro UNC, oo UNC lagu qabsado, waa lagu dardari waaye. Puntland mar labaad waxaa loo samaysay urur diimeed Itixaad la dhaho oo loo soo dhiibay. Shalay UNC Caydiidaa watay, markii labaadna ina Daahir Aweesaa loo soo dhiibay oo Itixaad ah oo dad reer Puntlandna loo soo adeegsanayo. Tiina waa lagu dardari kari waaye oo waa diiday. Mar saddexaad Puntland waxaa la damcay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xaafadda Taleex fadhiya oo lambar 4 soo gaari waayey. Lacagtii ugu horreysay oo Aljeeriya uu ka soo qaatay waxaa lagu dhibaateeyey dadka reer Puntland oo lagu kala jebiyey. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusufaa la iskaga hor keenay. Dhaqaalaha Puntland gudaheeda lagu bixiyey, dadka reer Puntlandaa la kala jebiyey. Puntland baa waxaa la damcay dowladnimadeeda in lugaha dhulka loogu dhufto. Hadda ogow, Puntlandta dowladnimadeeda lugaha dhulka loogu dhufanaayo, ta lugaha dhulka ugu dhufanaysa lambar 4 ma gaari karto, madaxtooyadii Muqdishona ma gelin. Laakiin waxaa uga xanuun badnaa meeshaan la dhahayo Puntland baa uga xanuun badnayd. Tiina Ilaahay usha dhexda waa ka qabtay oo waa tii Cabdiqaasim oo Puntland kuma dudumin. Mar labaad duulaanaa lasoo qaaday haddana Aadan Cayrow oo nin Habargidiraa duulaanka lasoo qaaday. Bandiiradley baa laga celiyey, waxaa ka celiyey Cadda Muusaa ka celiyey. Waa tii kale. Haddana waa lasoo baxay, buuraha waxaa loo galay Galgala iyo Af Urur iyo halkaas ololaa la galay oo gobollada Sanaag ah. Tiina waa socon weyday oo atamtiisi waa socon weyday. Faroole iyo dagaalkaa ogeyd uu la galay iyo nimankii atam ahaayoo lasoo dhex maray oo Al-Shabaabka ahaa, nimankii halkaa laga soo abla ableeyey, tiina waa socon weyday oo Puntland halkaa waa laga soo dhirbaaxi kari waaye. Haddana waa la ordayoo waxaa lasoo galay Suud iyo Garmaal, waxaa laga soo daadiyey xeebta. Hal shaati lee la wada gashan yahay, halkii shaati oo UNC da lee socota, shaati kale ma socoto. Yah, khudbadda kansal lama kansalaa suusanay, khudbadda lama kansalaaye, la iskama sabraaye. Halkaasaa waxaa lasoo galay nimankii ahaa Suud iyo Garmaal. Suud iyo Garmaal way socon weyde. Waxaa la ogaaday Puntland meesha ay wax iskaga difaacayso oo ay wax iskaga celinayso inay tahay dekedda Boosaaso. In dekedda Boosaaso a la qabsado oo dekedda Boosaaso a la qabsado maahane inay Puntland suuqaas la xiro, magaaladii Boosaaso dadka laga qaxiyo, ganacsatadii waddanka oo dhan ay ka baxaan, qayb Carabta ay gasho, qaybna ay gasho Afrikaanka ay galaan, gobolkii Mudugna dadkii deganaa qaybna la laayo, qaybna laga qaxiyo. Labadaa gobol in la taarget laga dhigto. Gobolka Boosaasona waxa taargetka looga dhiganayay waxaa la rabay in laga kala dhaqaaqo ganacsiga, dekedda Boosaaso ay xiranto, dadka iliidkaana ay ka qaxaan. Gobolka Mudugna in alla inta wax garanaysa laga laayo, iyadana laga qaxo, hadhowna laba aabur lagu sameeyo. Tiina Ilaahay baa usha dhexda uga qabtay. Meel walba markay soo xirantay, hadda maxaa soo baxay marka? Hadda waxaa soo baxay wixii xaqiiqada ahaa oo dhabta ahaa oo ku duugnaa oo bannaanka lala soo fariisto, oo ah magaaladan hana looga baxo, magaaladan hana looga baxo. Maxaa kaloo daba socda marka? Waxaa kaloo daba socda dad reer Puntland ah oo ka shaqaynaya dhowr iyo labaatankii sano laba ajanday ka shaqaynayeen. Erey la dhaho Soomaalinimo oo dhallinyaradii reer Puntland tallaalka ciyaalka la siiyo oo markay dhashaan la siiyo, dadkii reer Puntland oo dhan lagu tallaalay oo yar iyo weynba ku tallaalan midnimada Soomaaliya iyo Soomaalinimo. U fiirso qofkii reer Puntland oo afka kala qaada, oo ama ha ahaadaan maaragtay qof weyn ama ha ahaadaan cunug yar.
Hadda ciidanka buurta Calmiskaad saaran, marka taleefonka loo dhiibo waxay ku leeyihiin: dagaalka Calmiskaad markaan ka soo jeesanno waxaan difaacaynaa Masagawaa iyo Galcad iyo Budbud iyo argagixisadan koonfur ka difaacaynaa. Hadda ogow, waa wiilka Puntlanderka ah oo askariga ah oo dhiigbaxaya oo loo diiday xuquuqdii uu lahaa oo baasaboorkii loo diiday. Oo walaala muudka galbal, qof wiilka hadda lasoo qabtay, yaa soo qabtay? Qofka aa soo qabataan muudka geliya. Waa hadda qofkii oo askariga Puntlanderka ah oo xuquuqdii uu dowladda federaalka ku lahaa loo diiday, oo xuquuqdii wasaaradda amniga ku lahaa loo diiday, oo tii gaashaandhigga loo diiday, oo diyaaradihii lagu qaadi lahaa dhaawacooda dhileedka la geliyey, oo dhaawacooda Xamar la geen waayo oo Etoobiya la geeyo, oo baasaboorradii loo diiday. Markaa wareysad wuxuu ku leeyahay: dagaalkan argagixisada markaan ka soo jeesto waxaan u socdaa ee Masagawaa iyo Galcad iyo Budbud iyo Soomaali baan difaacayaa. Waa irbad lagu duray, waay irbad tallaal ah oo dadka reer Puntland lagu dhuftay waay. Yaa ku dhuftay marka? Siyaasiga reer Puntlandaa ku dhuftay midnimada Soomaaliya iyo dadka reer Puntland dhexdooda, oo iyaga inay isnacaan laga shaqeeyey, 100% laga shaqeeyey dadka reer Puntland, uusan qofna qof kale oo reer Puntland aaminin, iyo irbad midnimada Soomaaliya la dhaho. Labadaa irbadood baa lagu duray dadka reer Puntland. Qofka reer Puntland guriga ku dheggan ma aaminaayo sida uu u aaminaayo Xasan Sheekh Maxamuudka dhahaya 24 saaca ku burburaysaa dhahaya. Wuu aaminayaa qofka reer Puntlandta ah, laakiin ma aaminaayo madaxweynahoodana, ma aaminayaan xukuumaddoodana, ma aaminayaan baarlamaankoodana, ma aaminayaan. Waana wax ay ka shaqeeyeen siyaasiga reer Puntland, sababtoo ah siyaasiga reer Puntland isagaa Xamar u socday. Hadduu taariikhda dhabta ah oo meesha ka jirta uu uga sheekayn lahaa dhallinyarada ama lagu dari lahaa buugaagta taariikhda ah oo dhallinyarada ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa jaamacad maadada taariikhda ah Puntland wixii ay soo martay ilaa 1920-kii looga sheekayn lahaa iyo dhibaatadii gaartay, qofka dhallinyarada ah oo reer Puntland ah wuu aqbali lahaa muwaadinnimadiisa iyo Puntlandarnimadiisa, wuxuu aqbali lahaa lahaanshadiisa, wuxuu aqbali lahaa dhibaatada ku dhacday, wuxuu aqbali lahaa dhibaatadii Xamar looga soo qaxay. Haddii dhallinyarada loo sheegi lahaa dhibaatadii Xamar looga soo qaxay iyo wixii laga soo maray iyo dhibaatadii dhacday iyo intii weerar iyagoo qaxooti ah laga daba keenay, dhallinyarada reer Puntland siday hadda u aqbalsan yihiin Soomaalinimada umay aqbalsanaadeen. Marka maxaa waxaasoo dhan loo qarinaya? Siyaasiga reer Puntland wuxuu u socday Xamar inuu tago, Puntlandna inuu jaranjaro ka dhigto. Sababta Puntland loo aas-aasayna ma ahayn dadka reer Puntland in loo aas-aasay dowladnimo. Dadka reer Puntland waxaa loo aas-aasay, Ilaahayna uu dadka uga reebay markay Xamar tageen 94-tii oo ay waxba ka soo waayeen, markay Qaahiro tageen oo ay waxba ka soo waayeen, markay Soodara tageen oo ay waxba ka soo waayeen, bay waxay isdhaheen hub aad la dagaal tagtaan. Siyaasiyiintii reer Puntland, hub aad ku dagaalantaan sameeya. Ilaahayna hubkii wuxuu nooga dhigay Puntland iyo barwaaqadan. Ilaahay baa shacabka uga reebay, laakiin siyaasiga reer Puntland kuma qanacsanayn dhisitaanka Puntland. Laakiin Ilaahay wuxuu noqday islaan aad intaad ma dhihi karo Puntland saa kuma dhihi karo. Wuxuu Ilaahay uga dhigay wax Ilaahay ka reebay buu ka dhigay, wax Ilaahay ka reebay oo dadka reer Puntland Ilaahay uga reebay dadka bay ahayd, oo shacabka reer Puntland oo masaakiinta ah baa Ilaahay uga reebay mooyaane, siyaasiga reer Puntland marnaba kuma qancin Puntlandarnimada.